Saa u jeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta dadku waxa weeye wada aqoon-yahan, waa wada culimo, mid walba su-aasha uga jawaabaya. Maasha Allah. Okaad, waa idiin soo gaadhaya. Yar yarkaan rabaa anigu, yar yarka, wixii yar yara. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meelaad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijka Baro Diintaada. Waxa aan rabnaa insha Allah inaan dadweynaha su'aalo diiniya aan weydiinno. Qofkii markaa waxa weeyaan su'aalaha aan ka jawaaba, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaynu siinaynaa hadiyad, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Walaal, magacaaga? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Axmed baa la.
Axmed baa lagu dhahaa. Kusoo dhawow Axmedow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinaynaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa asxaabi nebi oo isagu saxaabi ahaa kowdhe, aabbihiina saxaabi buu ahaa, inankiisuna saxaabi buu ahaa, wiilkuu awowga u ahaana saxaabi buu ahaa. Mid garanaysa saxaabiga? Waa saxaabi intaasoo khayraba ku kulmay. Yaa mad ku celisid? Waa saxaabi caana weeye, isagoo asxaabi buu ahaa, aabbihiina saxaabi buu.
Ina Cumar bin Khadaab.
Ya ina Cumar ba.
Bin Khadaab.
Ya Cumar bin Khadaab aabbihii gaal buu ahaa, moogti Khadaab gaal buu ahaa.
Waxaan sheegayaa dee Cumar bin Khadaab inankiisa.
Saxsan. Inankiisa. Cumar bin Khadaab inankiisa, isaga aabbihii waa run oo waa dee waa muslim, laakiin inankiisu isagoo asxaabi ma noqonaya dee. Ina Cabdillaahi bin Cumar asxaabi ma ahayn? Waa asxaabi, laakiin saxaabi waa runtaa, laakiin waxaan rabaa hadda u fiirso, si fiican u faham. Isagu waa asxaabi, aabbihiina waa asxaabi, inankiisuna waa asxaabi, wiilku awoga u yahayna waa asxaabi. Waa afar qof, soo maad garan? Marka Cumar bin Khadaab haddaad soo qaato, labay mar labay noqonaysa. Cumar haddaad sheegtay waad dhowdhowdahay. Saxaabi kale maad maqlin hadda ka hor oo caana?
Xuseen bah, Xuseen Cali bin Abdal.
Maasha Allah, Xuseen haddaad garanaysa, nin aqoon-yahana baa tahay. Ma Xuseenna maaha, laakiin waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Soo sii hambalyo. Soo mad gelaysaa adigu? Soo dhow. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Waxaa yidhaha Yuusuf Jaamac Cali.
Yuusuf Jaamac Cali oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka haddii uu dhaarto oo dhaartii uu fulin waaye, kafaara gud baa laga rabaa, soo maaha? Inuu wax kafaaro la yimaado. Ma garanaysaa kafaarada? Qur-aankana waa lagu sheegay.
Kafaalada?
Haa, kafaarada.
Kafaarada, haa.
Waaye.
Qofku waxa u bannaan inuu soomo oo kale, inuu adduun bixiyo, waa labadaa way noqonaysaa.
Waayahay, inuu soomo ama uu adduun uu bixiyo. Imise cashuu soomayaa? Imise waxba muxuu bixinayaa?
Wuxuu soomayaa 10 casho.
10 cashuu soomaya?
Haa.
Haye.
10 cashuu soomaya.
10 casho?
Haa.
10 casho way badan tahay.
Dee adigu intuu doonu soomaya, ama 5 casho ama 10 casho.
Isku dayday, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Hambalyo, kitaab baan ku siinayaa, waad mahadsantahay walaal. Soo dhow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaa walaal?
Maxamed Xaashi wale.
Maxamed Xaashi oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaas waxay tahay kafaara gudka dhaarta. Qof baa dhaartay, dhaartii buu oofin waayey. Waxa Ilaahay uu yidhi kafaaro bixiya, waxbaa bixinaysaan ama waxbaa la imanaysaan. Kafaara gudka ma garanaysa dhaarta?
Soon baan anugu maqlay, soon waxaan maqlay waa 3 casho qofka soomaya baan maqlay.
3 cashuu soomaya.
Ha, laakiin bixinta wallahi ma saxayo.
Dhowr waxyaabood buu la imanayaa. Mid horta waad sheegtay, saddex arrimood buu Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, waa inuu ama soomo ama wax kale ama wax kale. Mid ka mid unbaad sheegtay. 3 casho inuu soomaya waa sax. Laba kalaa jira iyadana, ma xasuustaa labadaa kale?
Mase wax buu bixinayaa kolley miskiin buu quudinayaa.
Imse masaakiina?
30 ba.
30 maa ka yar 30.
Ma saxaya wallah.
Dhib ma laha, isku dayday, baaraka Allah fiik. Soo sii kitaabkaas, soo sii. Jazaaka Allah khayran, aad u mahadsantay walaal. Yar yar kaalay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Cabdirasaaq Saleebaan Cali.
Cabdirasaaq oo kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa sheegtaa asxaabigii nebigu uu yidhi haddii nebi iga dambayn lahaa saxaabigaasu noqon lahaa. Nebigii ugu dambeeyey horta soo garan mayso, waa Nebi Maxamed.
Haa.
Haddii uu Nebi Maxamed cidi ka dambayn lahayd, mid ka mid ah asxaabada rasuulku noqon lahaa. Ma garanaysa saxaabiga?
Rasuul buu noqon lahaa.
Haddii ay nebiga cidi ka dambayn lahayd, qofkaasaa nebi u noqon lahaa ummadda. Mid unu sheeg saxaabada.
Cumar bin Khadaab.
Allahu akbar, warullaahi waxa calafku waa cajaayib. Cumar bin Khadaab, soo maaha?
Soo sii hadiyadiisa qabso. Hambalyo Cabdirasaaq wuu kaga soo qaaday, maasha Allah. Saxaabigii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii maaragtay nebi uu iga dambayn lahaa, mana jiro nebi ka dambeeyaaye, wuxuu noqon lahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Hambalyo, soo dhowow. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdikariim.
Cabdikariin oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ilaa hadda taagan waxa weeye kafaara gudka qofkii dhaartay. Qof baa dhaartay, dhaartii buu fulin waayey, waxbuu ka dhaartay matalan, wixii buu sidiisa u fulin waayey. Marka waxaa laga rabaa inuu la yimaado qofkaasi kafaara gud. Ma garanaysaa kafaara gudkaa? Saddex arrimood weeyaan.
Kafaara gudka waxaa weeyaan inuu saddex casho soomo.
Inuu saddex casho soomo, haye. Waa mid ka mida waad sheegtay, laba inoo hadhay.
Ma garanayo inta kale.
Inta kale ma garan, dhib ma laha, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay, nin dhiiran baa tahay. Hambalyo, kitaabkan ayaan ka faa'iidaysanaynaa. Soo dhow, yaa gelaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdikariim.
Cabdikariin oo kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashaasi waxa ay tahay, asxaabigii isagu asxaabi buu ahaa, aabbihiina asxaabi buu ahaa, inankii uu dhalayna asxaabi buu ahaa, wiilku awowga u yahay inankiisu sii dhalayna asxaabi buu ahaa. Garanaysaa?
Asxaabiga haddaan isku dayo waxaan filayaa Cumar bin Khadaab ba.
Cumar bin Khadaab.
Haddaan isku dayo.
May, Cumar maaha, ma ku ceshanaysa?
Saxaabigaasi ma Abubakar ba.
Abubakar ayo?
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Ma hubtaa?
Kole saasaan filaya.
Taasaad malaynaysaa? Waa runtaada, Abubakar buu ahaa. Abubakar Sidiiq ayuu ahaa saxaabigaasi. Waxa weeyaan isagu saxaabi buu ahaa Abubakar, waan garanaynaa. Aabbihiina waxaa la dhihi jiray Abuqaxaafa oo isna saxaabi buu ahaa. Inankiisuna inantiisuna asxaabiyad bay ahayd oo Asma ahayd. Asmana wiilkay sii dhashay awowga uu ahaa Cabdillahi ibnu Jacfar, Cabdillahi ibnu Zubayr saxaabi buu ahaa. Waad mahadsan tahay. Yaa gelaya? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magaca walaal?
Cali baa leeyahay.
Cali oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye kafaara gudka qofkii dhaartay, qofkii markaa dhaartay ee dhaartii oofin waayey ama dhaartii sideeda uga soo bixi waayey, waxaa laga rabaa diinta islaamka inuu kafaara gud la yimaado. Ma garanaysa kafaara gudka?
Marka hore saddex casho inuu soomo.
Hay.
Marka dambe inuu 60 qof oo masaakiina wax siiyo.
Ma 60?
Haa, saasaa macallinkayga ugu yidhi.
Mid kalead ku qaldaysaa, kafaaro kalen u malaynaya. Ma xasuusta 60-kaa horta? Haddaad saddex casho waad sheegtay, waa sax. 3 maalmood in la soomayo waa sax weeye, qur-aankay ku taallaa. Laakiin laba arrimood oo kale oo dadka la quudinayo 60-kaa aad bay uga yaryihiin.
Wallaahi ma garanayo tahay imika.
Ma garanaysa, dhib male. Soo sii kitaabkaa, soo sii insha Allah. Cali, waad mahadsantahay walaalo, nin dhiiran baa tahay, jazaaka Allah khayran. Su-aasha haddaba waan furayaa insha Allahu tacaala, maadaama aan rabno inay dhammaan dadkao dhan ka wada faa'iidaystaan. Qofka muslimkaa haddii uu dhaarto oo dhaartaa uu oofin waayo, waxaa laga rabaa markaa waxa weye kafaara gud waxa la idhaahdo. Qur-aankaana Ilaahay ku sheegay. Waxa weeye kafaara gudkaasi in uu 10 miskiin quudiyo oo uu siiyo cuntooyinkaa beledka laga cuno, cuntooyin meel dhexaada, ama uu dhar u geliyo ama inuu quudiyo. Haddii uu intaa awoodi waayena, inuu muddo 3 casho ah uu soomo ama uu qof maaragtay addoona uu xoreeyo. Laakiin taas iminka inooma suurtogelayso. Saddexdaa kale baa inoo suurtogelaya inaynu ama quudinno ama dhar u gelinno ama 3 casho soonno. Haddaynu weyno waxaynu siino. Waay, su-aashaas saasay ku furantay. Soo dhowow. Waayahay, su-aalaha kale aynu idin weydiin doonaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Asalaamu calaykum.
Aleykum salam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Cabdiraxmaan Ibraahim Xuseen.
Cabdiraxmaan oo kusoo dhawow barnaamijka Baro Diintaada. Weli waxaa socota su'aalo ku saabsan kafaara gudka. Waxa aan ku weydiinayaa, qof muslima ayaa qof kaloo muslima si qaldan u dilay, maaha badheedh, way kaga dhacday xabadba ama kaga dhacday, dee aduu si qaldan buu u dilay. Wuxuu Ilaahayna amray in diyadii iyo magtii dee la bixiyo iyo in kafaara gud lala yimaado. Kafaara gudkaa laga rabo waa maxay?
Kafaarad gudka laga rabo horta marka diyada hore waa makra, waa in magaranaysa la bixiyo, waa dee waa maslaxada ku jirta.
Maslaxa ku jirta, sax. Diyadii 100-kii halaad buu bixiyaa ama 50-kii halaad hadday gabadh ahayd.
Haa.
Waay, isagu dembi dhaafka si uu dee Ilaahay dembi dhaaf uga helo, ila qalad weyn buu sameeyey, kafaara gud baa laga rabaa. Muxuu yahay?
Kafaarad gudkaas wuxuu noqon marka hore intuu Ilaahay toobad keeno.
Inuu Ilaahay u toobad keeno, sax. Haye.
Marka labaadna waxa weeye inuu magaranaysaa dee wixii magaranaysaa khaladka ka dhacay ku qoomameeyo.
Sax.
Marka saddexaadna waxa weeye dee inuu magaranaysaa dee Uu dee magaranaysaa soontii magaranaysaa.
Inuu soomo.
Haa.
Imisuu soomaya, imise casho?
Dee wuxuu soomayaa bil.
Ma bil?
Haa.
Ka badan tahay bil.
Ya.
Way ka badan.
3 bilood.
Qof bani aadam ku maqan be.
3 bilood.
Ya.
3 bilood.
3 bilood. Isku dayday, hambalyo, aad baad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magaca walaal?
Cabdifataax walaal.
Cabdifataax, uu kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, kafaara gudka qofkii si qaldan qof kale u dilay, marka uu diyadii iyo magtii iska bixiyo, waxaa laga rabaa inuu sidoo kale inuu toobad keeno iyo inuu kafaara gud la yimaado. Muxuu la imanayaa?
Wuxuu la imaanayaa fataxriiru raqabati mu'mina.
Taxriiru raqabati muumina.
Haa, qof Inuu dee naf muumina uu xoreeyo.
oo macnaheedu tahay? Oo addoona.
Haa.
Maanta ma jiro dee addoon, soo maaha? Muxuu beddelkeeda la imanaya?
2 bilood oo soon oo xidhiidha.
2 bilood oo sooma.
Oo xidhiidha.
Oo xidhiidha. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waa runtiisa, 2 bilood oo xidhiidha ayuu soomaya. Hambalya walaal, jazaaka Allah khayran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In yar yar kala baxa, jazaakum Allah khayran, si kaamarada aynu aragno. Soo dhowow, soo dhowaado weli. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga?
Axmed Ismaaciil.
Axmed Ismaaciil oo kusoo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, nebigu wuxuu inoo sheegay inay jiraan toddoba qof oo carshiga Ilaahay hadhsanaya maalinta wax la hadhsada aanu jirin carshiga Ilaahay hadhkiisa ama hooskiisa mooyaane. Toddobadaa qof ma garanaysa?
Imaamun caadil.
Imaamun caadil.
Shaabun nasha fi cibaadati rabbi.
Si aynu dadka muslimiinteena daawanaya ugu fasirno oo ay wada fahmaan ayaynu macnayna. Imaamun caadil waxa waa madaxweyne caadil ah.
Caadil ahoo ummadda cadaalad sameeya.
Oo cadaalad samaynaya, waaye.
Iyo shaabun nasha fi cibaadati rabbi.
Iyo
nin dhalinyaro ahoo cibaadada Ilaahay ku barbaaray.
Nin dhalinyaro cibaadada Ilaahay ku barbaaray. Laba.
Rajulaani taxaaba fi llahi ijtamaca caleyhi watafaraqa caleyh. Laba nin oo Ilaahay dartii walaaloobay, Ilahay dartiina u kala tegey.
Laba waa si wanaagsan, laba nin oo Ilaahay dartiisu jeclaaday, waaya.
Nin iyo gabadh inay xumaan sameeyaan markii hore ku ballamay, mid ka mid a Ilahay uu ka baqay, innii akhaafu Allah.
Ilaahay uu ka baqay. Allahu akbar. Haye, afar.
Rajulun tasadaqa bisadaqatin faaqfaaha xataa laa tacmal. Mid nin sadaqa bixiyey oo gacantiisa bidixay ogaan weyday waxay midigta bixisay.
Allahu akbar. Waa ninkaas, waa ninkii sadaqada bixiye qariyey. Waa shan.
Iyo rajulun dakara Allaha khaaliyan fabaadat caynah. Nin Ilaahay dartii intuu habeen xasuustay meel madow galay, Ilaahay xasuustay, dabeedna ooyey.
Ilaahay dartii uu ooyey oo ilinta uga timi. Waa lix. Mid baa inoo hadhay.
Iyo baadat caynaa.
Ninkii qalbigiisu
Iyo ninka qalbigiisa masaajidka ku xidhay.
Ninka masaajidka qabsay. Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar dhaha. Allahu akbar. Waa runtiisa, toddobadiiba uu sheegay, ninkii u dambeeyeyna wuxuu ahaa ninkii masaajidka qalbigiisa uu ku xidhnaa. Maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Soo dhowow. Yar yarkaan inta badan u baahanahay si ay diinta aan ugu dhiirigelin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacadeer?
Axmed Aleela.
Axmedow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ayaan ku weydiinayaa, insha Allah waa inaad ka jawaabtaa. Waxaad sheegaysaa, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waa nebigii ugu dambeeyey. Ma garanaysaa nebigii ugu horreeyey?
Nebigii ugu horreeyey?
Haa.
Waxaa weeye Nebi Yuusuf.
Nebigii ugu horreeyey ee Ilaahay dhulka keeno?
Nebi Ciise.
Nebi Ciise. Ma Nebi Ciise waa laga horreeyey? Hayaay, nebiyo badan baa ka horreeyey. Isku dayeysaa mar labaad? Mid kale sheegun, Fariidow, ha baqan.
Nebi Yuunus.
Nebi Muuse. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr. Hambalyo, hambalyo. Saca.
Laakiin baadi doon.
Baadi doon, haa, insha Allah. Soo dhowaadu. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaala, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinayaa. Marka hore adoo magacaaga ii sheegaya.
Magacayga waxaa weeye Mursal Xuseen.
Mursalow, ku soo dhowow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, nin ayaa maalin Ramadaan ayuu xaaskiisii u tegey. Marka qofkaas waxa diintu ay inoo sheegaysaa in laga rabo kafaara gud. Ma garanaysaa?
Kafaara gudkaas waxa weeye ninkaas xaaskiisa u tegay inuu ama qof addoona xoreeyo ama inuu 2 bilood oo xidhiidhoo soomo. Intaasaan filayaa inay
Waa sax. Laba ka mid a sheegtay, mid saddexaad baa inoo hadhay. Waad saxsantay, inuu addoon xoreeyo, hadduu waayena inuu 2 biloodoo xidhiidha soomo. Sax.
Hadduu waayena inuu wuxuu hayo markaa haddii timir kole jeexeed tahayna inuu bixiyo.
Maasha Allah.
Wasaqad bixiyo.
Maasha Allah. Mid baa ka sii horreysay, inuu imise miskiin quudiyo?
Dee kon adigu lix miskiin.
Inuu lixda miskiin quudiyo. Allahu akbar, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Weliba in yar isuga inuu sharaxna dadka islaamka, insha Allah. Su-aasha aan weydiiyey walaalkeen Mursal waxay ahayd, qofkii markaa maalin Ramadaan haweenaydiisii u tegey oo ay xaaraan ka ahayd, waxaa laga rabaa maxay? In uu Markaa qof mu'mina uu xoreeyo.
Inuu qof muumina xoreeyo.
Waaya, ama inuu soomo 2 bilood oo xidhiidha. Haddii uu awoodi kari waayo, inuu 60 miskiin quudiyo. Waa si wanaagsan.
Inuu jeex timira.
Waad mahadsantahay. Soo dhawow. Maasha Allah, si wanaagsan ayay u socotaa. Baaraka Allah fiikum. Weli waxa weeyaan waa meeshaad nagala soconaysaan waa barnaamijkii Bara Diintaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca walaalo?
Mustafa.
Mustafa, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Barnaamijkeenan maanta insha Allah wuxuu u badan yahay kafaara gudka. Nin ayaa xaaskiisu wuxuu ku yidhi hooyaday oo kale ayaad iga mid tahay, sida hooyaday oo kale aad tahay. Waana erey xaaraana oo Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala waa arrin xaaraan oo gafa. Qofkii sidaa yeela kafaara gud baa laga rabaa oo Qur-aanku uu sheegay. Ma garanaysaa dihaarka?
Dihaarka qofkii markuu la yimaado maxay toolay sida dhabarka hooyada oo kale ayaad iga tahay, waxay tilmaamaysaa diinteena suubani in markaasi uu la yimaado inuu quudiyo markaasi 60 miskiin markaasi quudiyo.
Inuu 60 miskiin quudiyo.
Haa.
Hay, ma xasuustaa suuraddii ay ku jirto? Suurad qur'aana bay ku jirtaa. Aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim
ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة مؤمنة من قبل أن
فتحرير رقبة من قبل أن يتماسى. Waa maxay taxriiru raqaba?
Taxriir raqabati inuu qof xoreeyo weeyaan.
Inuu qof xoreeyo kow, waa sax.
Mu'minatin qofkaas weliba markaasi
Qof mu'minatin kuma jirta, laakiin inuu qof xoreeyo waa kow. Faman lam yajid, aayadda kale ku xigta maxay tiri?
Faman lam yajid fasiyaamu shahrayn mutataabicayni min qabli an yatamaasa.
Haye. Qofkii aan helin imisuu soomaya? 2 biloodoo Xidhiidha oo isku xiga.
2 bilood markaas isku xiga. Ayuu soomaya.
Ka waran hadduu maalin uu yaro cuno, ma dib buu bilaabaya?
Haa.
Dib buu bilaabaya, waa runta, ha baqin, waa dib buu bilaabaya, ila waa mutataabicaan baa laga rabaa.
Mutataabicaan.
Faman lam yastadic
faidcaamu 60 miskiina.
Idcaamu 60 miskiin waa 60 miskiin baa quudin.
60 miskiin buu markaasi quudin.
Waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr. Maasha Allah. Dihaarka masalada ku saabsiisan waxa weye waa ninkoo dhahaa xaaskaygu waa hooyaday oo kale. Hooyadiina dee maaha, marnaba ma noqonayso, ila xalaal bay u tahaye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waa inuu qofkaasi ama qof addoona uu xoreeyo, haddii aanu awoodinna waa in uu markaa uu soomo 2 bilood oo xidhiidha, haddii aanu awoodi karayninna waa inuu 60 miskiin quudiyo. Waa arrin ciqaabka intaa leeg baa la mariyey. Waaya, su-aasha kale waan idinku darayaa. Waaya, yanu yeedh kaale adag soo dhawo, soo istaag. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Cabdalle.
Cabdallow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Insha Allah su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye waa su-aalo ku saabsan weli kafaara gudkii. Kafaara gudka waxaan ku weydiinayaa, qof baa wuxuu tegey xajka. Markii uu xajka tegey isagoo muxrim ah oo xidhay xajkii ayuu timaha iska xiirayba. Timahana waxaa la xiiraa dee marka qofku xajka uu dhammeeyo ee dawaafkii iyo sacyigii waxaasoo dhan ula yimaado. Timihii buu iska xiiray. Maxaa kafaara gud laga rabaa qofkaas? Muxuu samaynayaa? Aayad qur'aana baa ku soo aroortay oo Suuratulbaqara ku jirta. Qofkaasi maaragta cillad baaba dee iman karta, madaxa xanuuni kara soo maa, ama nabar baa ka soo bixi kara, deetana timihii buu iska xiiray. Maxaa laga rabaa? Ma gaadhi horta Suuratulbaqara?
Haa, wuu dhimay Qur'aanka.
Waad dhammaysaba. Haddaba aayaddan ku soo qabanaya waanaad soo qabatay. Aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk.
Ma ku sii daraa aayadda markaa?
Ha, maya, intaasoo noo macnay waaba intaa jawaabtii. Jawaabtiisa anigaa ku siiyey.
Aayadda aayad ku socon.
Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk.
Fafidyatu in fidya bixiyo oo dee markaa uu wax bixiyo ama sadaqo uu bixiyo.
Inuu sadaqa bixiyo.
Haa.
Ay.
Debit min siyaamin aw nusuk ama uu soomo.
Ama inuu soomo.
Haa.
Nusukkaasina waxay talo.
Nusuk. Soom, nusuk soom manaya.
Mee xajka wixii la samayn jiray ma garan xoolihii?
Hadyigii.
Hadyigii inuu neef gowraco.
Haa.
Marka saddexdaa arrimood mid inuu la yimaado. Fafidyatu min siyaamin, inuu isku furto soom.
Soom.
Soomka ma garanaysa inta maalmood uu soomayo?
Inta maalmood wuxuu soomayaa.
Ha isku badanin hawyo.
Wuxuu
Tiro yaruu soo qabo soomka.
Saddex.
3 maalmood ha biqin, 3 maalmood wey, waa sax.
Haa.
Wuxuu soomaya 3 maalmood.
Ay.
Aw sadaqatin, ama wuu sadaqaysanaya. Imisuu sadaqaysanaya ma garanaysa?
Wuxuu sadaqaysanayaa in lix miskiin baalkee.
60, lix miskiin. Jazaaka Allah khayra. Aw nusukna, ama inuu neef gowraco. Soo sii hadiyadiisa, maasha Allah, maadaama uu qur'aanka eega, qur'aanku faa'iidada uu leeyahay markiiba uu soo qabanaya qofka hadduu qur'aanka bartay, maasha Allah. Waxaan weydiinay su-aashaas walaalkeen, waxaan weydiinay qofkii markaa waxa weeyaan timaha xiiray isagoo oo aan maaragtay weli muxram ah, Oo ama madaxa xanuun baa dee kaga dhici karaa ama nabar baa ka soo baxay. Qofkaa waxaa laga rabaa kafaara gud buu Ilaahay yidhi. Kafaara gudkaa markaa waxa weeye fa fidyatu min siyaam, waa inuu soomo 3 maalmood, aw sadaqatin, ama inuu wax sadaqaysto. Markaa culimmadu waxay dhaheen lix miskiin buu u sadaqaysanayaa, aw nusuk. Nusuguna waxa weeye inuu neef xoole ah uu gowraco, deetana hilibka uu siiyo dadka masaakiinta jooga xaramka. Waayahay, su-aasha kale aduu kaalay, waan ku imanaya adigana is waxyar waad ku xigtaa. Waayahay, sug, waa lagu eegayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga?
Naasir baa idhaa.
Naasirow, ku soo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysaa cuquubada Ilaahay uu marinayo qofka dadka su-aasha wax weydiista ama wax badan weydiista, maalan masaajidada ka kaca mar walba isagoo wax haysta, ma aha mid faqiira, nin taajiraa ka kici kara soo masaajidka oo dhigi kara soo caawiya. Qofka noocaasa isagoo wax haysta masaajidada iyo meelaha dadka wax ka weydiista, maxaa cuquubadiisu noqonaysa?
Qiyaamada miya?
Ha, qiyaamada, haa.
Su-aasha haddaan isku dayo, qiyaamaha wejigiisa Ilaahay ka qaadaya laxmiga iyo Jiidhka laga qaadaya.
iyo jiidhka. Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Uu kaga soo qaaday, maasha Allah. Qiyaamada Ilaahay wejigiisa ayuu ka qaadaya diir lahayn, ila xushood iyo xayo midna muu lahayne, waa laga xayuubinaya. Nacuudu billah, nacuudu billah. Waa ku wadiin imanaya, ukaadi.
Oo aan diir lahayn.
Ukaadi, ukaadi, adeer, ukaadi, soo yar dhawool, ka yara durka, ka yara durka, ka yara durka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ku soo dhawow, in yar ka yara bax kaamarada walaa hana qabatee. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Bashiir.
Bashiirow, ku soo dhawow barnaamijka Bara Diintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka cuna xoolaha agoonta qaabkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay noo sheegay.
Aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inama yaakuluuna fii butuunihim naara.
Allahu akbar, Allahu akbar, takbiir, takbiir, Allahu akbar. Noo macne aayaddii buu soo qabtay, xitaa daliilkii buu keenay Bashiir, maasha Allah.
Wuxuu cunayaa, waxaa la waxay cunayaan cadaab.
Cadaab naareed bay cunayaan.
Calooshooda gelinaya.
Ayay calooshooda gelinaya.
Naarna way gelayaan.
Naarna wasayaslawna saciira.
Saciirana way gelayaan.
Walciyaadu billah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Hambalyo. Saa u jeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta dadku waxa weeye wada aqoon-yahan, waa wada culimo, mid walba su-aasha uu ka jawaabaya, maasha Allah. Okaad, waa idiin soo gaadhaya. Yar yarkaan rabaa anigu, yar yarka, wixii yar yara ya ee firiya walaali, wixii yar yaraan rabnay in diinta lagu dhiirigeliyo. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacadeero?
Cabdixakiim.
Cabdixakiinow, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ku weydiinaya. Nebigeenna Moxamed waxa weeye waa nebigii ugu dambeeyey, soo maaha? Nebigii ugu horreeyey ee Ilaahay uu dhulka keenay ma garanaysa?
Haa.
Waa kuma?
Nebi Aadan.
Waa Nebi Aadam, maasha Allah. Soosi, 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 hadiyadiisa, hadiyadiisa soosi. Ord qabso, la carar, yaan laga qaadin, carar. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacadeer?
Mubaarig.
Mubaarigow adeer, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniya ayaan ku weydiinayaa, haddaad ka jawaabto lacag baad helaysaa, soo maad garan? Isku day insha Allah. Weliba su-aasha waan kuu jilcinaya, anuu carruurta yar waan u jilciyaa. Waxaad sheegaysaa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala.
Nebi Aadan.
Kaasi waa nebi, laakiin rasuul soo garan maysid. Nebi iyo rasuul waxaa u dhexeeya farqi. Rasuulku waxa weeye waa waxa loo soo dhiibay kitaab iyo sharci cusub, ma garatay? Marka waa rasuul muddo dheer, zaman aad u dheer buu diinta dadka ugu yeedhiyay.
Rasuulka haddaan magaciisa isku dayo wuxuu noqon
Muddo dheer ma xasuustaadeen?
Rasuul.
Qur-aanka ma barataa?
Haa, waan bartaa.
Halkaad gaadhay?
Waxaan gaadhay jiska labaad.
Jiska labaad waay. Quluxyo ma gaadhay?
Haa.
Maxaa ku xigta?
Qul uuxiya ilaya annahu nasta.
Suuradda ku xigta waa maxay?
Suuradda ku xigtaa waxaa ku xigta qul uuxiya inaa arsalnaa Nuux.
Naarsalnaa Nuux. Maxaa la dhahaa suuradda magaceeda?
Nuux baa la dhahaa.
Markaa rasuulkii u horreeye waayo?
Nebi Nuux.
Maasha Allah. Soos, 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 kaalay, kaalay. Waxaan kugu dhiirigelinaya inaad barato diinta, soo maad garan?
Haa.
Insha Allah halkaa ka sii wad diintaada.
Waay.
Hambalyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Magacadeer?
Shaafic Nuur.
Shaaficiyo, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Su-aal diiniyaan ku weydiinayaa, haddii aad ka jawaabto su-aashaas hadiyad wanaagsan baa lagu siinayaa, ma garatay?
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, ma garanaysaa faa'iidooyinka ay leedahay salaadu?
Salaadu waxay naga reebaysaa, salaadu waxa weeyaan tiirka koowaad ee lagu galay jannada.
Waa tiirka labaad ee islaamka.
Waa tiirka labaad ee islaamka.
Waaye, waa kow. Mid kale ma garanaysaa?
Salaada in lagu badbaadayo.
Waa lagu badbaadaya. Goormaa lagu badbaadaya?
Maalinta aakhiro.
Aakhiro.
Ah, yowm alqiyaama.
Su-aasha u horreysa la isweydiinaya waa maxay ku saabsan cibaadada?
Salaada.
Waa salaada. Hadday wax ka hadday sax noqoto, maxaa dhacaya?
Waad ku badbaadaysaa.
Haddii kalena?
Naartaad gelaysaa.
Waad halaagsamaysaa. Soo sii hadiidis Fariid. Adina waxaan kugu dhiirigelin inaad barato diinta islaamka, soo maad garan? Waad yar tahay, waa inaad ku dadaashaa diinta. Hambalyo, orod kaale nuno. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa nuna?
Mawliid.
Mawliidow adeero, su-aal diiniyaan ku weydiinayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, ma garanaysaa nebigii ugu dambeeyey nebiyada Ilaahay soo diro?
Nebi Maxamed.
Waa nebi Nebi Maxamed.
Maxamed.
Maxamed ayaa la dhahdaa. Aabbihii ma garanaysaa? Maxamed binu hee?
Maxamed ma xasuusta aabihi.
Waayo, Nebi Maxamed marka la maqlo ma sidee loogu saliyaa?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa tidhahdeen?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Soo sii isagana hadiyaddiisii waan siinaynaa insha Allah, waayo wixii carruurta ayaynu ugu talagalnay barnaamijkeennan in lagu dhiirigeliyo. Hambalyo, soco adeer, bara diinta islaamka kuna dhaqan.